بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عملنا خالصا لوجهك. وحلقتي أما فردي سديدات موضوعي بين منهج السلف والحزب السلفي. Xalaqaadkii hore waxyaalo badan baan ku soo qaadanay. Insha Allahu tacaala caawa aan ka hadlaynaa mawaaqiftii culimmadu ay ka istaageen iyo waxay ka yidhaahdeen. Ma sida la sheegayo wadaadada fikirkan qaba ay ku doodayaan culimada waaweyn ee manhajka iyo madhabkan salafiga ee mucaasiriinta ah bilaadda muslimiinta meelay ka joogaanba, fikirkan masay sheegayaan bay la qaateen wadaadadii qaatay, mise way ka hor yimaadeen oo mowqif bay ka lahaayeen? Si arrinkaasi u caddaado oo aan dadka loogu khaldin culimadii baa la jirta oo waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Wadaadadani culimadii waaweyneyd unbay la ra'yi yihiin. Arrinkaasoo aada loogu celceliyey. Insha Allahu tacaala ayaan doonaynaa in aan caddayno inuusan xaqiiqo ahayn. Maxaa yeelay culimmadu manhajka markay u taagan yihiin oo dariiqaa ay u nool yihiin oo difaacayaan oo faafinayaan, ma aqbali karaan mana la oggolaan karo arrin qur-aankii iyo sunnadii ka soo horjeeda iyo manhaj wixii soo jiray burburinaya ama dhibba u geysanaya. Culimmadu lama jaan qaadi karaan, mana aha dhaqankooda, ma aha. Ha loo cudurdaaro ruuxa samaynaya, yacni waxa weeye ha la xukumo yaan la xukumin masale kale waaye, laakiin ka manhaj. Waxaan ku bilaabaynaa culimada samaaxat sheekh Cabdilcasiis ibn Cabdallah bnu Baaz calayhi raxmat ullah. Isaga waxaan soo marnay markay fidnadani bilaabatay bayaankii uu soo saaray. Somaynaa ka soo hadleen, waa xusuusantiin baa u malaynaya. Bayaan cad oo 6 qodob ka kooban, 6 bay ahayd baan u malaynayaa, ayuu ka soo saaray oo uu arrintan leeyahay hala joojiyo. Waana soo akhrinay isagoo kaamil aan soo marnay, ku noqon mayno. Oo uu leeyahay arrintani safkii bay kala jebinaysaa dadkii iswada socday, acraadii iyo sharaftii ducaadda ayaa meel lagaga dhacayaa, oo uu leeyahay acdaadii dacwadan cadowga u ahayd buu fursad siinayaa. Yacni waa kii aynu soo marnay, ku laaban kartaan. Marka wuu ka hor yimid sheekhu, arrinkaasi ma oggolaanin. Waxaa ka mid a sidoo kaleeto allajna daa'ima liliftaa oo Sacuudiga ah, oo iyadana Sheekh Ibn Baaz uu hogaaminayo. Markii ay fidnadani bilaabatay, ururadii dacwada ayaa waxaa dhacday, saan soo sheegnayba, ee caalamulislaami ka shaqaynaya, gaar ahaan kuwii salafiyiinta ahaa, ayaa waxaa galay khilaafkanaa galay. Kuwa galay waxaa ka mid ah markaa Jamaacatu Ansaar Sunna Almuxamadiya. Marka way burbureen, way iskhilaafeen, qoladanaa gashay, kadibna khilaaf baa galay. Khilaafkii bay marka su-aal soo weydiiyeen Sheekh Ibn Baaz, lajna daa'ima ka jawaabtay. Marka waan soo akhrinay qaar ka mida, waa yacni fatwadii ay lahaayeen Jamaacatu Ansaari Sunna waa jamaaca sunniya salafiya ay lahaayeen. Aakhirka fatwada marka waxay ku leeyihiin, intana hadda ka soo qaatay: walihaada laa yajuusu tafaruquhum walaa tafriiqu kalimatihim. Ansaaru Sunna inay iskhilaafaan oo qaybsamaan Iyo in la qaybiyo, la jejebiyo, la burburiyo midna ma bannaana. Waman sacaa fii hada aw ramaahum biاtaxasubi almaqiit faqad ictadaa calayhim wadalama nafsahu. Ruuxa ka shaqaynaya inuu jamaacada dacawiga kala jejebiyo ama taxasubka xun uu ku tilmaamo, wuu ku xadgudbay, wuuna dulmiyey. Markaasaa waxay leeyihiin: wahada min alfutuuni fii sadci saf, waa fidnooyinka dacwada safkeeda kala qaybinaya oo kala jebinaya, wa tafriiqi jamaacati almuslimiin, iyo muslimiinka jamaacadoodii qaybinaya oo kala goynaya. Markaasay dardaaran u jeediyaan. Marka qolyaha qaybinaya ee jejebinaya ee ka takhallusaya waa qoladan soo sheegnay oo waataan soo marnay Sheekh Rabiic iyo jamaacadiisu in ay Ansaaru Sunna ku tilmaameen inay mubtadaca yihiin oy kan yihiin oo kan yihiin. Marka qolyaha way qolyuhu la hadlayo ee galay, ee jamaacada galay, ee burburinaya, ee culimmadu ay leeyihiin xadgudub baad wadaan ay leeyihiin, iyaga way macnaha. Ilaa ay yidhaahdaan waa in aan la milicsanin, cadamu aliltifaat ilaa man yuriidu tafriiqa alkelima, qoladaasi dadka kala jebinaysa oo wada jirkooda qaybinaysa yaan loo aaba yeelin bay leeyihiin. Fatwadaa waxaa iskale lajnada saxiixday ama fatwootay Sheekh Bakar Abu Zayd, Saalix Alfawsaan, Sheekh Cabdilcasiis Aalu Sheekh waa muftiga hadda, Sheekh Cabdilcasiis ibn Cabdallah bin Baas oo ra'iisa. Ayib, Sheekh Saalix Alfawsaan isaguna lajnadana fatwadiisa waa ku dhex jirtay, mid gooniya, kuwa gooniyana uu leeyahay. Waxaa la weydiiyey, waxaa jirtaa la yidhi qolo aljarx watacdiil ka shaqaysa, marka hawshaa ka warran baa la yidhi. Markaasaa sheekh wuxuu leeyahay: aljarxu waltacdiil cinda ahli alxadiis hada min cilmi alisnaad. Jarx watacdiil culimada xadiiska iska lahaa, cilmiga sanadka oo xadiidka kiisa sugan iyo ka sugan ka aan sugnayn lagu kala saarayo, cilmigaasaa iska leh jarxu tacdiil, muxadisiinta iska lahaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: hada laysa jarxan wa tacdiilan. Waxaa wadaadadan ay hayaan ee jarxu tacdiilka ay ku sheegayaan jarxi tacdiil ma aha, hada ghiiba wa namiima buu leeyahay, waa xan iyo isku dirdir waay. Facalayhim an yatuubuu ila Allahi caza wajal wayatrukuu hada alcamal. Ilahay ha u toobad keeneen, dhaqankaa iyo camalkaana ha iska daayeen. Wuu sii wada, wuxuu uhi: yuzakuuna anfusahum awalan qabla an yabxathuu can cuyuubi innaas. Naftooda horta ha taskiyeeyeen, ha hagaajiyaan intayna dadka ceebahooda raaraadinin. Hadalkiisa wuu sii waday ilaa uu ka yidhaahdo: haaulaa'i maa cindahum ilaa kalaamun fi nnaas wa tajriixun fi nnaas wa fulaanun kada wa fulaanun kada. Waxay hayaani waxa weeye waa uun dadka inay wax ka sheegaan oo ay dhaawacaan oo yidhahdaan hebel baa sidana, hebel waa kan, hebel waa kan. Haadihi ghiibatun laa tajuus buu yidhi, waa xan aan bannaanayn dadka in lagu mashquulo, ducaadda lagu mashquulo. Ilaa uu ka yidhaahdo maa fi tacdiil buu leeyahay, jarx faqad. Hadday xataa tacdiil ku dari lahaayeenoo waxoogaa ay dadka kale qaar ammaani lahaayeenoo taskiin waxbay aan lahayn oy tacdiilin lahaayeen, ee wuxuu leeyahay tacdiil meesha yaalla waa wada jarxi buu yidhi, waa un dad wax laga sheegay. Hadalkiisa YouTube-ka sidoo kale kutubtiisa qaar ka midana sidaasuu uga digayaa Sheekh Saalix Alfawsaan xafidahu allahu tacaala. Mid walba hal hal, laba laba hadal baan ka soo qaadanayna, laakiin waxay leeyihiin hadalle aad u dheer dheer oo kutubtooda ku qoreen, codadkoodii oo ku jira duruusahooda kulli. Sheekh Albani caleyh raxmatullah saddexaad weeye. Sheekh Albani waa dadka ugu daran marka la yidhaahdo culimmada sunnada ee zamankan joogay, sida Sheekh Ibn Baas bidaat, waa dadka ugu daran oo aad u diida waxa la yidhaahdo ashkhaasta in la tabdiiciyo iyo dawaa'ifta, yacni tabdiicu alacyaanka, sida takfiiru alacyaanka iyo tafsiiqoodaba uu aad uga taxadaro, iyo wuxuu aad uga taxadaraa acyaan ama ashkhaas gooniya in la tafsiiqiyo ama muxuu ahay la tabdiiciyo ama la tadliiliyo.
Qaacidadu ku fadhiyana waxa weeyaan in badanna uu taqriiriyo laysa kullu man waqaca fii bidcatin mubtadican, kama annahu laysa kullu man waqaca fi lkufri yakunu kaafiran, kama annahu laysa kullu man waqaca fi lfisqi yakunu faasiqan. Bal qaacidada Ahlusunna waljamaca ule ijmaacooda waana sidaa saxda. Qaacidadu wax weeyaan acyaanta xukunkooda iyo ficilku uu kala duwan yahay. Aad buu qaacidada u taqriiriyaa, wayna yar tahay inaad culimmadan hadda aan ka hadlayno kutubtooda haddaad baadhaan maaddo cilmiyan inay ku radinayaan mooye, laakiin in ay dadka ducaaddaas intay dabagalaan hebel waa kan, hebel waa kan, hebel ka carar, hebel kan, halkan, inaad naadina way inaad hesho. Marka Sheekh Ibnu Baas Albani caleyh raxmatullah kutubtiisa iyo fataawidiisa aad buu masaladaa taxadar badan buu ka qabaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay alihtimaamu biاltaxdiir min alashkhaas akthar min nashri الsunnati waalcilmi min calaamaati alinxiraaf, wa huwa yuuriثu alqaswata fi alqalbi wayaqtacu الطariiqa can talabi alcilmi waalcamal. Shaqal in laga dhigto in dadka laga digo, ashkhaasta laga digo, oo ka badan in sunnada iyo cilmiga faafintiisa, arrinkaasi inxiraaf calaamaadkiisay ka mid tahay. Jidkii oo laga leexdo oo laga lumay iyo calaamo u tahay. Wuxuuna dhaxalsiiyaa buu yidhi dadka noocaasa in qalbigu ingego, dariiqii waxbarashadiiyo cilmigii iyo camalkiina wuu gooyaa. Wa ficlan waxaad arkaysaa dhallinyaro badan oo waxaan gashay markii dambena ka soo noqotay oo Ilaahay waafajiyey inay waxaan ka laabtaan. Qaar fara badan markay ka sheekaynayaan cudurrada galay intay waxaan ku jiraan waxaa ka mid a qalbigaa ingegaya ruuxa, waxa weeye daacadii baa ku yaraanaysa, qalbi ingeeg baa ku dhacaya, qur-aankii baan u dhadhamaynin, cilmigiiba muxuu yaa ku adkaanaya. Sababta waxa weeye waxaan lagu mashquulin buu galay, waxaan lagu mashquulin buu galay. Culimadu in badan baa tilmaamaya baabkan ruuxii gala inuu ka dhaxlayo qalbi ingeeg. Qalbi ingeegaas marka wuxuu keenayaa ruuxa waraciisaa yaraanaya, xalaal miiradkiisaa yaraanaya, carabkiisaa furmaya, dadku wax ka sheegaya, ma ilaashana, baabkaasuu gelayaa. Marka abyeel ma yeelanayo. Waxaa kale oo iyadana hadalkaa wuxuu ku jiraa Silsilat Alhuda wannuur shariidka 666. Sidoo kale Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali, Allah yadkuru bisheekh bilkhayr wayaxfadhu wayakfir lahu walana jamiican, markuu arrintan bilaabay Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu ku tilmaamay arrintan marka la leeyahay, wuxuu leeyahay waa xaamilu liwaa iljarxi watacdiil oo kale, ama cilmi jarxi watacdiil buu yuu ku fiican yahay markuu tilmaamayo. Dhanka kale wuxuu leeyahay hadalkiisa iyo axkaamtiisa wuu qalqallafsan yahay, waa adag yahay, shidda yaa ku jirta buu leeyahay. Marka shiddadii adaygii sheekhu uu sheegayey oo uu ku tilmaamayey baa ka muuqday dhaqankii iyo mucaamalaadkii sheekha, gaar ahaan axkaamuhu cala alashkhaas, dawaa'ifta iyo axkaamta iyo go'aamadu ka qaadanayo, siduu u hadlayo iyo adaygii uu sheekhu sheegay ayaa ku jira. Sheekha saddex afraad soo maaha, kii afraad baynu joognaa. Sheekha afraad waa Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Isaguna hadalkiisa qaar ka mid oon soo marray, aad buu ka mid yahay isagana culimmada aadka u necbayd in dadka ka ashkhaas ahaan in laga digo manaahijta khaldan, yacni waxa weeyaan madaahibta khaldan in laga digo dhaqankooday ahayd, ruuxii khaldan in loo naseexeeyana dhaqankooday ahayd. Laakiin kumayna mashquuli jirin hebel baa kana iyo hebel baa kana iyo hebel baa kana bayna ku mashquuli jirin, bal arrinkaa iyada aad bay uga digi jireen. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, kan hadalkaa mar kalean soo marnay, laakiin bacdu man intahaja asalafiyata fi casrina hada saara yudallilu kula man khaalafahu walow kana alxaqu macahu, واتخذها بعضهم منهجا حزبيا كمنهج الأحزاب الأخرى التي تنتسب إلى دين الإسلام، وهذا هو الذي ينكر ولا يمكن إقراره. ويقال Unduruu ilaa madhabi asalafi asaalix, maada kaanuu yafcaluun, unduruu طariiqatahum wa fii sacati suduurihim fi alkhilaafi aladii yasuuqu fiihi alijtihaad, xataa inahum kaanuu yakhtalifuuna fi masaa'ila kabiira wa fi masaa'ila caqadiya wa camaliya, fatajidu bacdahum mathala yunkiru ana arasuula sal lla alay slam ra'aa rabbahu, wa bacduhum yaquulu bala, وترى بعضهم يقول إن التي توزن يوم القيامة هي الأعمال، وبعضهم يرى أن صحائف الأعمال هي التي توزن، وتراهم أيضا في مسائل الفقه يختلفون كثيرا في النكاح والفرائض وغيرها، ومع ذلك لا يضلل بعضهم بعضا. أئمدي سلفك fuqahadii a'immadii way iskhilaafi jireen, masaa'il caqadi ah, masaa'il fiqhiya, baabo fara badan ku saabsan bay isku khilaafi jireen. Haddana ma dhici jirin buu yidhi inay qaarkood qaarka baadiyeeyaan oy ku xukumaan baadi baa tahay, waad luusan tahay, kanaa tahay, ma dhici jirin. Khilaafku waa jiri jiray, xataa kuma khaas ahayn masaa'il fiqiya keliya, masaa'il waaweyn bay isku hayeen, lagu kala ra'di duwanaa. Laakiin waxaa soo baxday buu yidhi maalmahan dambe qolo salafinimadii ka dhigtay magac iyo manhaj ka dhigtay oo cid kastoo khilaafsan ayagu xukumahayo oo baadinimo ku xukumaya, manhaj xisbiya ka dhigtay salafiyadii. Ayib, horaan usoo sheegnay hadalkaas, mar kale aan ku soo celinaya, yani wax way baabkunu munaasib leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi fasalafiyatu bimacnaa an takuuna xisban khaasan lahu mumayizaatuhu wayudallilu afraaduhu man siwaahum, fahaulaai laysuu min asalafiyati fii shay. Qolada intay xisbiga ka dhigteen salafiyada, intii iyaga ka soo hadhay yacni waxa weeye ku xukumaya, baadida ku xukumaya, salafinimada waxba kama haystaan buu leeyahay. Liqaa'u lbaab almaftuux 57 15. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah mar kale wuxuu aada u necbaan jiray majaalistiisa cilmiga ah ee ardadu dhegaysanayso ama cilmiga ku sheegaya macaamadu dhegaysanayso, wuxuu necbaan jiray in shakhsi lagu soo hadal qaado. Cilmiga iyo mabaadi'da iyo usuusha iyo waxaanuu taqriirin jiray, si guudna waa uga digi jira wixii khaldan. Haddii loo baahdo cid gooniyana naseexo walaalnimo u gudbin jiray, laakiin majlis uu fadhiyo in shakhsi lagu soo qaado wuu diidi jiray, ma jeclaan jirin. Maalan liqaa'u lbaab almaftuux 45 15 wuxuu ka hadlayay jamaacaadkuu ka hadlayay. Marka wuxuu ka hadlayay jamaacaadka ha iskaashadeen, ha midoobaan, ha niqaashaan, ha isu yimaadaan, waxaan ha la mideeyo, furqada ha laga saaro, waxaasuu ka hadlayay. Jamaacatu tabliiq buu soo gaadhay. Marka jamaacatu tabliiq marka wuxuu leeyahay hadday siyaasadda ay diidan yihiin lagala niqaasho. Halkaasuu soo waday marka. Markaasaa wuxuu yidhi waidaa kaanuu yakrahuuna almunaaqashata fi alcilmi waaltacamuq fiih, hadday cilmiga iyo in hoos loo sii galo ay dhibsanayaan, nas'aluhum limaada, waxaan weydiinaynaa maxaad u diidantihiin cilmiga in hoos loo galo oo lagu tacamuqo oo maxaa u diidantihiin? Fain qaaluu lianlaa taxsula cadaawatun bayna almutanaaqishayn, hadday dhahaan waxaan u diidannahay murankan cilmiga lagu murmahayo cadaawad dadkan murmahaya inay ka dhashaan beed in laysnacaan diidannahay, hadday dhahaan qulnaa hada halad, waxaan dhahaynaa warme waa qaldantihiin. Ayib, faalinsaanu aladii yuriidu alxaqa low naaqashahu gayruhu lilwusuuli ila alxaqi laa yakrahu. Ruux hadduu xaqdoon yahay oo ruux kale la niqaasho yaa ma dhibayso. Bal yaquulu hada min nicmat illaahi calaya ana axadan yunaaqishunii, bal wuxuu leeyahay ilaahay wuxuu igu nimceeyey cid ila niqaashta inaan helay oo wax ii caddaysa. Xataa idaa kuntu calaa khata'in tabayana lii khata'ii, niqaashku haddaan khaldanahay khaladkiibuu ii caddaynaya, saasuu dhihi buuri. Halkan ka soo watay kan wey. Marka saa'ilkii sheekha su-aasha weydiinaya marka wuxuu yidhi, marka waa qolyahan buu ahaa baan u malaynayaa. Marka sheekhuu rabay su-aal inuu hoosgeliyo raggiisii qaar ka mida inuu taskiye uga helo. Markaasaa wuxuu yidhi cindanaa fi lkuweyt sheekh Saalim atawiil والشيخ حمد عثمان يحاربان صراحة عدم الحزبية ويضادون من بعض الجماعات إلا من رحم الله، فما نصيحتك لهما؟ Labadaa walaad, Saalim Tawiil waa wadaadkan hadda idiin sheegahayo Kuweytiga oo dadka aada u maaga. Hadda waxaan umaleynaa dhowr beri ka hor ayuu wuxuu maagahayay wadaad kale oo isagana Kuweyti ah oo yidhi dadku haddii muslimiin meel ay gaalo kula dagaalamayso, dhallinyaradu inay baxaan oy muslimiinta u nusreeyaan dagaalku meesha ku haysto, uma baahna inay madaxda uga idan qaataan, ma dowladdooda madaxdeeda inay uga idan qaataan uma baahna. Hadday sidaa ku tagaanoo walaaladood u nusreeyaanna dowladdana loo qabsan maayo, mas-uuliyaddan iyagaa iska leh, laakiin way bannaan tahay sharcan. Wadaad baasaa yidhi oo Kuweytiya, tii buu ka daba tegey. Markaasuu wuxuu leeyahy: awliyaa lumuurow, awliyaa lumuurow, carruurtiina ninkaa ka ceshada. Ninkaas waa idiin sheegay, hadda ka hor baa idiin sheegay, carruurtiinna meel xun buu u dirhayaa, berri waad ka shallaayi doontaan, war ninkaa iska qabta, hadda ka hor baan ka digay. Usbuucii horuu soo saarahay. Marka nin laga baxsan maba ahaba. Hadda ninkii la dhihi jiray wadaadkii muxuu ahay nek, muxuu ah nek ya Zakir Naik, muxuu ahay la dooda qolyahan la dooda, xataa uu ka baxsan waay. Wuxuu leeyahay waxaa maaragtaan xooluu ku urursadaa buu leeyahay, xooluu urursadaa. Marka nin lagu bixi maaha. Ninkaas iyo wadaad kaleo malaha yuu damcay inuu sheekha waxoogaa fatwo uga soo saaro oo sheekhu ammaano. Muxuu ku jawaabay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah? Wuxuu ku yidhi: ana haadihi nasiixatii waqad samicta al'aan lahumaa waligayrihima. Naseexadayda waad intaad maqashay buu yidhi, naseexadaasaan iyagiyo cid kaleba u jeedinayaa buu yidhi. Wa ana ukhbiruka aydan buu ku yidhi annahu fii majlisina haada laa natacaradu liismi shaksin, fadhiyadannada noocana shaksi magaciisa ma sheegno buu yidhi, laakin likownika laa tadri can manhajina nusaamixuka fi hada. Laakiin maadaama aadan dariiqadanada iyo manhajkanaga aqoonin ood isaga soo dhexdhacday, hadda waa iska kaa saamaxaynaa buui. Wailaa fainaa laa nardaa ana axada yadkuru shaksan mucayanan mahma kaana. Wailaa wuxuu leey raalli kama nihin ruuxu noocuu dooniba ha ahaadee in majaalistanada lagu sheego, raalli kama nihin buuri. Laakiin maadaama hadda adigu iska cusub tahay, dee waa iska kaa saamaxaynaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaari, isu muqaaraneeya ya alleyla leylatu alaxzaab haatu, alleyla leylatu alaxzaab, haatu alasmaa, fulaan mumayic, fulaan daalun mudallin, fulaan baabaluuca. Yani majlis dhan baa waxaa loo guntayaa calashaani in culimmada caalam islaami ka jira mid mid inta loo soo sheego, wadaadku mid walba uu gantaal ku tuuro, mid madaxa kaga dhufto, mid looga kaga dhufto, mid beer kaga dhufto. Markaasaa waxa inta lagu yimaada wuxuu lagu leeyahay: haa maya, culimadaas iyo wadaadadani waa isku manhaj, maxay ku kala duwan yihiin? Way wada socdaan. War ma wada socdaan, shaqana iskuma leh, mana yaqaanaan culimmada waaweyn caytankan iyo aflagaadadan iyo hebel fuul iyo hebel wax ka sheeg iyo hebel ka digi ma yaqaanaan. Manhaj bay taqriiriyaan, masaa'il bay taqriiriyaan. Hadday ka maarmi waayaan inay ruuxu u sheegaanna, nasiixo walaalna bay wax ugu sheegaan, hadal macaan oo quruxsan way u naseexeeyaan, khada'a kama aamusaan, laakiin usluubku waa kala duwan yahay. Hadalka waxaad ka heli kartaan Liqaa'u Lbaab Almaftuux, saan idiin tilmaamay, 45 15. Ayib, hadalka Sheekh Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullahi baabka ku saabsan waa badan yahay, laakiin intaan kaga gaabsado Sharxu Caqiida Alwasitiya mujalladka koobaad 53 buu hadal kaloo noocaas oo kalea ku leeyahay oo isagana uu hawshaa kaga digay. Ayib, sheekha shanaad waa Sheekh Cabdallah bnu Qucuud, axad hay'ati kibaar alculamaa wa axad allajna addaa'ima. Culimmada Sacuudiga ragga ugu waaweyn buu ka mid yahay. Fataawida lajnadana inaad ka weydo wayarta caalima waa. Waxaa la weydiiyey sheekh.
كثير ما نسمع من بعض طلبة العلم التحذير من أشخاص معينين من أهل العلم والدعوة بحجة فساد في عقيدتهم كما يزعمون، أو بحجة أنهم من فئة كذا، أو أنهم يخوضون في السياسة ويستغلون منابرهم من أجل السياسة، فما رأي فضيلتكم في هذا؟ نرجو النصح والإرشاد في هذه المسألة. يعني waxa weeye dalabatulcilmiga qaarkood oo dad ka digahaya, ashkhaas ka digaya, oo dadka culimada iyo cilmiga ka mid iyo ducaadda caqiidadoodaa fasaadsan bay leeyihiin, ama koox heblay ka tirsan yihiin, ama siyaasadday ka hadlaan oo dhex galaan. Sheekh, arrintaa iyadaa maxaad naseexana dhihi lahayd baa la leeyahay. Fi ljumla sheekhu markaa aad wuxuu ugu celceliyey aayadda qur-aanka ah, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, wuu ku celiyey. Markaasaa wuxuu yidhi hadihi dacwat lmuslim ya ikhwaan, baryada ruuxa muslimka waa taa, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Xogaa buu waday, haddana wuxuu soo qaatay aayatii laa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu, ilaahu qalbiga naga xiqdi ha u gelinin dadka mu'miniinta. Markaasaa wuxuu leeyahay dadkaa laga digayo soo mu'miniin ma aha, soo ducaad ma aha, soo a'imo masaajid ma aha. Magaca waa ka taxafudaynaa buri inaan magac sheegno. Goormaa la arkay buu yidhi dad muslimiin oo dad inta ruuxba ruuxa kale ka digayo? Markaasaa wuxuu yidhi yaa jamaacata, yaa jamaaca, xadiruuna min almubtadicati biibtidaacin waadix, ka diga dadka bidcada cad ku dhacay. Xadiruuna min nafsi altuqaat aladiina yaxkumuuna bigayri ma anzala allah, madaxdan ilaahay kitaabkiisii waxaan ahayn dadka ku xukumaysa ka diga. Xadiruuna min aladiina dalamuu cibaad allahi fii kulli makaan, ka diga dadkan addoommada ilaahay meel walba ku dulminaya. Walaakin tuxadiruuna shabaab alislaam min an yastamicuu liducaati alislaam, laakiin waxaad ka digaysaan oo miyaa dhallinyaradu inay dhegaystaan ducaaddii iyo culimmadii muslimiinta. Markaasaa wuxuu lehy calaa kulli xaal مثل هذا المقال ما يجوز أن يصدر من مؤمن مهما كان مستواه العلمي، ما يجوز أن يصدر من داعية وإن صدر منه. يعني هذا الكانو كله وحو له كما سوفلو روح مؤمنة مستوي علمه انتو دوني هذا النار روح داعية كما يمادوا لهذا النوع عن وكلا. هدو هذا النوع عن الروح داعية كي أما شخص كي يمادنا لو أن المتكود وينبو له، فلا شك أنه أحد رجلين أو من أحد القسمين الذين ذكرت، لو متكود وينبو له. إما أن يكون اشتبه الأمر عليه وتسلط شيطانه عليه وجاء باجتهادات وآراء أيضا خاطئة ولا صلة له بالأمور الأخرى. إما إنه يهني وحساق قسمين شيطان كسلد مي كدبنا اجتهادات يا آراء خلدان يعني ليمت كاوامت. إيا إنه يهي أو أن يكون أيضا بوقا من الأبواق التي تختم في الباطل باسم الدين وباسم التحذير. Iyo inuu yahay waa midda labaade, inuu yahay buun. Buunka ma taqaana, yacni sida siidhiga la yeedhiyo kale, waa buun cadowgu isticmaalayo oo cadowgii baa ka dhex hadlaya. Macnaha magac diin iyo khalad baan ka digayaa, isagoo shaatigaa gashan magaciisa ayuu yaa la isticmaalahayaa, wuxuu u adeegayaa yani waxa weeyaan barnaamij kale iyo manaahij kale. Markaasaa sheekhu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi 20 sano ka hor xilligii Ikhwaan Muslimiinka Cabdinaasir, madaxweynihii muxuu ahay ee Masar, Ikhwaan Muslimiinka uu la dagaalamayay, ayaa waxaan akhriyey buu yidhi majallo maqaal ku soo baxay ama oo ay soo saareen mukhaabaraadka Masaaridu. Ikhwaan Muslimiinkay ka hadlayaan markaa ay la dagaalsanaayeen. Markaasaa waxay leeyihiin nimankan aan la dagaalamayna Ikhwaan Muslimiinka la yidhaahdo, muslimiinta dhammaantood xataa yaynan tandiimkaba ku jirin rasiid bay u yihiin. Yacni waa shacab ay markay u baahdaan taageerada ka helaan oo kayd u ah, xataa yaynan tandiimkaba ku jirin. Kadibna waxay soo jeediyeen buu yidhi mukhaabaraadkii sirdoonkii baa soo jeediyeen, waxay soo jeediyeen buu yidhi alxallu an yusallata calayhim min baynihim man yushakiku bacdahum fii bacdin, waaxid min baynihim man yushakiku bacdahum fii bacdin. Xal waxay soo jeediyeen sirdoonku, si nimankan aan uga takhallusno dadkana uga reebno, waa inaan qaar ka mida iyaga intaan ku dhex beerno iyaga kala shakisiinno.
Shacabkiina aynu ka shakisanno sidaa kaga reebno. Marka wuxuu ka wadaa nin wadaada oo wadaadnimo ka muuqato oo xamaasaysan oo diin u dagaalamaya ayaa lagugu dhex beeriya. Dowladuhuna way sameeyaan sidaasaa. Marka wax weeyaan barnaamijkaagii iyo waxaagii lagu burburinaya, waxa burburinayana waa shaksi lagu dhex geliyey. Waa aniga waxaan shaki igaga jirin dhallinyaro fara badanoo culimmadan warka u kala qaado oo fasaadisay, culimmaduna ku kalsoon yihiin, qaar badanoo ka mida waa la isticmaalaa, shaki ma laha, shaki ma laha. Gaar ahaan wadaadku hadduu u fudud yahay in warkan loo soo gudbiyo, uusan iska hubinina kalsooni ku qaato, way fududahay inta loo soo dhex maro in markaasi safkii dacwada iyo culimmadii lagu burburiyo, way fududahay. Marka wuxuu leeyahay dowladuhu wuxuu tilmaamayaa inay isticmaalaan dadka noocan oo kale ah ooy u adeegaan iyagoon is ogeyn, si safka dadka iyo ducaadda iyo culimmada loo kala jebiyo. Ayib, markaasaa wuxuu leeyahay hadalkaa adag, ha wuxuu leeyahay uu sii wada hadalkiisu waa dheeryahay ilaa uu yidhaahdo: فعلى كل حال أن مثل هذا يعتبر تسلطا من الدعاة على الدعاة ومن المتعلمين على المتعلمين وممن ينتمي. أنا لا أقطع بسلفية بعض الناس، نقول هم منتمون للسلفية على من لم ينتمي لها، ولا شك أن ما يجعلنا نقسو ونقول هذا القول. Waxaa naga dhigaya inaan hadalka ku adkayno ya oon hadalkaa ku dhahno waxa weeye: إنني سمعت شريطا لأحدهم يقول فلان سلفي الظاهر مبتدع الباطن. Waxaan maqlay buu mid cajal ku hadlay oo le hebel korkana wuxuu ka yahay salafi, gudihiisuna salafi maaha. Ya yani korka markaad ka fiirso waa salafi salafi, laakiin gudaha markaad u gashay iyo qalbigiisa salafi maaha xaqiiqadiisa. Yaan maqlay buu. Markaasuu: fabillaahi ya ikhwaanii, hal ilambiyaau iddacuu mila hada? Ilaahay baan idinku dhaariyey, nebiyadu miyay sheegteen buu yidhi hebel korkuu mu'min ka yahay, hoos muxuu ahaayey mu'minka ma aha? Weligiin miyaad ka maqasheen buu yidhi. Ayib, markaasuu wuxuu leeyahay arrinkaas cilmilghaybkoo la sheeganayo wey. Yaa dadka qalbiyadooda idiin diray? Yaa waxa qarsoon idiin diray? Dadka daahirkooda la xukumaa. Aathaartii buu markaa halka keenayaa oo halkaas marayaa, hadalkiisu waa sii dheeryahay. Ayib, markaasaa wuxuu leeyahay haddaan dhahna xataa ruuxaasi ma niyad xuma, yani waxa weye shaydaanna kuma tasalludin, waxa ugu la dhihi karo waxa weeyaan ijtihaad acmaa, waa ijtihaad indhala, waa ruux dadaalay laakiin si indhala u dadaalay wey macnaha. Halkaasuu marka sheekhu sii waday qaybtiisa kale ku saabsan siyaasad bay galaanna, waa kii hadda ka hor aan idiin soo guuriyey markaan ka hadlayay qodobkii siyaasadda. Ayib, sheekha lixaad waa Sheekh Bakar ibnu Cabdallah Abu Zayd, axadu kibaari alculamaa, lajna daa'ima lilfatwaana ka mida. Waan idiin soo sheegay, waxbaan idinka soo tilmaamay Asheekh Bakar ibnu Cabdallah Abu Zayd fitnadan markay bilaabanaysa raggii ugu horreeye ka hortegay buu ahaa. Waxaan hadda ka hor idiin soo sheegay Sheekh Rabiic Almadkhali markuu alifay kitaabkiisa Adwaa Islaamiya calaa caqiidati Sayid Qutub wa fikrihi, kitaabka markuu alifay intuusan daabicin ayuu wuxuu u gudbiyey Sheekh Bakar Abu Zayd. Fiiri buu yidhi, akhri, wixii mulaaxadaada ila soo wadaag. Sheekh Bakar Abu Zayd wuxuu caan ku ahaa wuxuu ruduudda iyo firaqda, luqadiisuna waa luqa qawiya jiddan. Kutubtiisa xataa dalabatulcilmiga mubtadi'iinta ma fahmi karaan, luqa caaliya jiddan waay. Marka wuxuu ku yidhi kitaabkaa soo fiiri, wixii mulaaxadaadkaaga isoo siiyo. Sheekh Bakar Abu Zayd caleyh raxmatullah markuu akhriyey kitaabka muxtawaha ku yaalla iyo usluubkiisaba wuu dhaliilay. Markaasuu wuxuu u qoray Sheekh Rabiic wuxuu u qoray risaalo uu ku magacaabay Alkhitaab Aldahabi oo iska koobnayd. Kitaabkiibuu marka naqdiyey usluuban wa muxtawan. Waa kaan idiin sheegay ilaa uu yidhi usluubka kitaabku uma dhigmo arday acdaadiya usluubkiisa.
Usluubkii Sayid Qutubna aad buu u sarreeyey, usluub adabiyo aada u sarreeyu ah. Halkaasuu kala dhacay. Kadibna wuxuu ku yidhi ilama qumana kitaabkan inaad daabacdiyo waxa ku qoran. Ayib, arrinkaa markuu Alkhitaabu Dahabi, risaalada mar dambe la daabici doonaa, risaaladan uu Sheekh Rabiic u diray oo uu qaabkan ku naqdinayo oo uu leeyahay daabicina ka tanaasul, Sheekh Rabiic muusan ka aqbalin. Kitaabkii wuu soo saaray. Kadibna wuxuu ku radiyey Sheekh Bakar Abu Zayd kitaab dambe uu ku magacaabay Alxadd Alfaasil Bayna Alxaqi Waalbaatil, waa kitaab hadda matbuuca ah, kaa horena waa matbuuc. Yani waxaa radinaya Sheekh Rabiic baa wuxuu ku radinaya Sheekh Bakar risaaladiisii ahayd Alkhitaab Adahabi buu kaga jawaabaya. Halkaasuu marka galay Sayid Qutub iyo akhdaadiisii iyo wixii buu dabagalay. Bakar buu Zayd buu aada u radiyey. Marka akhdaada uu sheegayo ee Sayid Qutub ka sheegayo ma luqadda mise yani akhdaada wax jirta waay. Akhdaa waaweyn buu leeyahay Sayid Qutub, shaki ma laha. Waana looga horreeyey Sheekh Rabiic Almadkhali akhdaada baraarujinteeda, laakiin wax badan buu ku daray, waana wax looga mahadceliyo ficlan. Yani waxa weye akhtaada Sayid Qutub oo ku saabsan masaa'il waaweyn halkaasi. Laakiin ujeeddadan kale waxa weye hadda hebel baa gar lahaa, hebel baa gar lahaa kama wado, laakiin waxaan ka wadaa Bakar Abu Zayd in uu raggii ugu horreeyey barnaamijkan ka hortegay ahaa. Kadibna kitaabka markuu soo saaray muddo kadib, Sheekh Bakar Abu Zayd wuxuu alifay kitaabkiisa la yidhaahdo Tasniifu Nnaasi Bayna Aldanni Waalyaqiin, oo uu kooxdan iyo madhabkooda iyo fikirkooda ku radinayo jidkay mareen. Isagana waa kitaab matbuuca. Ayib, wuxuu ku magacaabay qolyahan marka Sheekh Rabiic iyo dadkan raacay, wuxuu ku magacaabay sucaatu lfitna iyo jaraaxiin, ducaatu tasniif watabdiic. Halkaasuu la maray. Hadalladiisa haddaan mid ka mida soo qaado, wuxuu leeyahay: inaka tara aljaraaxa alqasaab kulamaa mara cala mala'in min adducaat ikhtaara minhum dabiixan faramaahu biqadiifatin min hadihi alalqaabi almura tamruqu min famihi muruuqa alsahmi min alramiya, ثuma yarmiihi fi اlطariiq, ثuma yaquulu: amiitu aladaa can alطariiq faina dalika min shucabi aliimaan. وبالجملة فهذا القطيع هم أسوأ غزاة الأعراض بالأمراض والعض بالباطل في غوارب العباد والتفكه بها. Wuxuu leeyahay jaraaxiin buu ku magacaabay, waa dadka aada u dura, qasaabiin ah, dadka qala. Mar kastoo ay uu soo maro, buu yidhi, koox ducaadda ka mida mid buu kala baxayaa buu yidhi, markaasuu gowracayaa, gantaal buu ku dhufanayaa buu yidhi, oo ka mida hadalladan ay dadku ku tuuraan: xisbi, bidci, muxuu ahay, ikhwaani, takfiiri, khaariji, albaadaasuu mid ku tuuray oo afkiisa ka soo boodaysa sida leebku u soo boodoo kale. Markuu ku dhufto oo uu la helo oo uu dhaco oo uu dilo, muxuu ahay, daacigii uu la baxay, ayuu wuxuu leeyahay buu yidhi: amiitu aladaa can ariiq, qashinka jidka ka fogeeya, jidka qashin ka fogeeya, meelaha geeya, fa ina dalika min shucabi aliimaan, arrinkaasi iimaanka qaybihiisuu ka mid yahay. Wuu dilay, ogow, dariiquu ku dilay soobaa. Markuu dilay buu leeyahay qashinkiisa inaga tuura, meelaha inaga geeya. Markaasuu leeyahay warka marka lasoo duuduubo, kooxdani qatiicani waa xayn waay. Qatiica waa la yidhahda xaynta adhiga. Xayntani buu leeyahay acraad iyo cirdiga bini aadanka kuwo ku soo duulay kuwa ugu daran waay, kuwa ugu xun waay, oo cudurro kula duulay, dadka tunka ka qaniina, qawaarib alcibaad, addoommada tunkay ka qaniinaan buu yidhi, kadibna way ku faakahaystaan buu yidhi, ilaa uu ka yidhaahdo: wahada balaa'un cariid wa fitnatun mudilatun fii taqliisi dilli ddiin wa tashatuti jamaacatihi wa zarci albagdaa'i baynahum wa isqaadi xamalatihi min acyuni alraciya. Waa balaayo ballaadhan buu yidhi, iyo fitno dadka luminaysa, diinta hooskeediina soo yani waxa weye soo celinaysa, soo laabaysa, wada jirkii muslimiintana kala geynaysa, Cadaawad iyo isnacaybna ku dhex beeraysa, dadkii diinta xambaarsan, cilmiga xambaarsanaana dadka indhahooda ka ridaya oo dadkii ku diraya. Macnaha waa jamaaca noocaas wey. Kitaabkaasi marka wuxuu ka qoray, fikirkaasuu ka qoray. Waa kitaab luqadiisu adagtay, sida caadada ay tahayba Sheekh Bakar Abu Zayd luqadiisu waa luqad waxoogaa u baahan arday si fiican u yaqaana luqada carabiga u yaqaana ama faham fiican u leh. Marka laakiin waa kitaab qiimo badan. Yani kitaabkii yaa iyo kitaabka kale iyagu muxuu ahay ay inta badan qoladani ku dhagaan, yani waxa weeye alintimaa'aat, jamaacaadka iyo ururada iyo yani waxa weeye in loo lagu abtirsado, loo intimaa loo sameeyo, oo iyadana uu jamaacaadka ku diidan yahay, jamaacaadka ku diidan yahay. Marka qolyahan kale waxay ku leeyihiin kitaabka intimaa'aadka ee uu leeyahay Bakar Abu Zayd akhriya, waa kuu dardaarmaya. Laakiin tasniifu nnaasi bayna adanni walyaqiin oo iyaga ku wajahan oo sheekhu alifay way kaa qarinayaan. Wasaxiix waxa waaye sheekhu tanna ra'yi buu ka lahaa, tanna ra'yi buu ka lahaa, jamaacaadkana ra'yi buu ka leeyahay, kitaabkaasuu ka alifay, akhriya. Qolyahan iyo kooxdanna kitaab buu ka alifay, tasniifu nnaasi bayna adanni walyaqiin, isagana akhriya. Ruuxa sidiisa waxay wax u soo baxayaan oo uu heli karaa xaqiiqada gaadhi karaa markuu akhriyo maxaa laga qoray, maxaa laga yidhi, culimmada aaraadooda niqaasho, yacni waxa weye xaggan qolada diidan, qolada ogol maxay ka dhaheen. Kadibna waxaas markuu ururiyo waxaa u soo baxaya xaggee baa jid ku jiraan. Laakiin haddii la yidhaahdo hal jiha uun kutubtooda akhri, kuwa kalena iska ilaali, haddee hal qolaad markaa u qufulan tahay, soo maaha? Hal ra'yi baad haysaa, halkaa ra'yi baa lagugu xidhanaa. Marka akhriya wixii jamacaadka lagu radiyey, akhriya qolyahan jamaacada radinaya waxay ka akhriyeen, akhriya masaa'ishan wixii laga qoray, akhriya kuwa taageersan, akhriya kuwa ka soo horjeeda, akhriya. Ma garat? Ruux waxaa la doonayaa inay thaqaafadiisu noqoto thaqaafo ballaadhan. Saasaa waxaa u soo baxaysa marka xaggee sawaabku jira, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala la damco inuu hanuuniyo. Waxaa ka mid ah culimmada kii toddobaad baa mise kii sideedaad? Ma ila socotaan? Kii toddobaad miya? Ayib, Asheekh Cabdallah ibn Cabdiraxmaan ibn Jibriil, isagana culimada weyne mamlakadu ka mid yahay. Waa ninkaan idiin sheegay, ri'aasat albuxuuth alcilmiya waliftaa buu ka mid yahay, yuu ka mid ahaa. Sheekh Ibn Baas caleyh raxmatullah darsigiisa markuu ama ka safro ama ka mashquulana isagu ku wareejin jiray magaalada Riyaad oo uga dambeyn jiray, fataawina wuu lahan jiray oo toosana wuu lahaa. Waxaa la weydiiyey Sheekh Cabdalla bn Jibriin, su'ila can iljaamiya, jaamiyadaa la weydiiyey. Soo annaga maynan ugu haysanin, maxaad jaamiye noo leedihin? Ayib, Sheekh Ibnu Jibriin ayaa la yidhi jaamiyada ka war. Wuxuu yidhi: aljaamiyatu qowmun yaglibu calayhim annahum min almutashadidiin cala man khaalafahum waladiina yaxsuduuna cala kula man dahra wa kana lahu shuhra fayadkhuluuna calayhi wayasduqu calayhim alxasad, faliajli dalika saaruu yantaqisuuna kula man baraza min alculamaa wayaciibuunahum wayatatabacuuna caharaatihim wayaskutuuna can caharaati bacdin fima baynahum. Wuxuu yidhi jaamiyadu waa qowm ay haalib ka tahay oo ka tan badan tahay ama ay ku badan tahay adadeygii qallafsanaantu, dadka khilaafsan ay ku adadag yihiin. Cid kastoo muuqdana oo caan baxana way xastaan. Waxaa ku rumoobaya inay dadka xastaan. Saas daraaddeed bay ruux kasta oo caan noqdo culimmada ka mida ayay wax ka sheegayaan oo durayaan, way ceebaynayaan, khaladaadkiisay dabagelayaan, ayaga khaladaadkoodana way ka aamusayaan. Ayaga kuwooda iyo culimmadu hadday khaldamaanna way ka aamusayaan, dadka kalena khaladaadkooday ururinayaan. Markaasaa wuxuu uhi wanisbatuhum ilaa awali man adhara dalika. Jaamiye marka la leeyahay, nisbadaasi waxay u dhacaysaa iyo abtirkaasi ciddii ugu horraysa arrinkan muujiyey oo la soo baxay, oo muxuu yahay? Wahuwa Muxamed Amaan Aljaami, waa ninkii ugu horreeyey fikirkan bilaabay buu yidhi. Waqad tuwufiya wa amruhu ila Allahi tacaala, waa geeriyooday, arrinkiisuna Ilaahay buu la jiraa. Marka fikirkan Sheekh Maxamed Amaan Aljaami baa bilaabay. Markaan idhi soomay dhidhin wadaadku warkaasi isagaa samaystay, soo maa? Ma samaysanaan aniga, soo maa? Waa kibaaru culamaa'i almamlaka. Waay wadaadkani wuxuu bilaabay iyo wixii culimmadii hore ay hayeen farqi baa u dhexeeyey, ma garata? Nisbaduna halkaasay ku socotaa, leanna waxyaale wuxuu la yimid isagii Sheekh Rabiic aan jirin, saasaa keenaysa marka iyagii atbaacdooda in loogu nisbeeyo. Nisbadaasi marka waxa weeye waa nisbe caana, iyagoo haddayna raalli ka ahaynna dee mushkilo ma leh. Ayib, markaasaa sheekhu wuxuu leeyahay mar kale, wuxuu leeyahay si wada qaale, wuxuu naxnu naquulu lihaa'ulaa'i litaa'ifati aljaraaxiin, qoladaa waxaan ku leenahay buu ihi, qoladaasi dadka aad u duray, farqun baynakum wa bayna ay wa baynahum ay alculamaa, idinkiiyo culimmadii waaweyneed farqi baa idiin dhexeeyey. Ayu qiyaas yaxsulu bayna alithnayni bayna man yansaxuuna almuslimiina wayuwajihuunahum wayurshiduunahum wa bayna man lam yadhar minhum ayatu athar walaa nafc? Culimmadaa waaweynoo Ilaahay ummadda ku anfacay iyo idinkoon wax raadoo qumanba ka tegin, qiyaaska idin sideed muxuu ahay laysaga kin qiyaas qaadan karaa buu leeyahay. Ayib, oo muxuu ahaayey dadkii duray oo wax ka sheegay, wa awqacuu fii quluubihim xiqdan lilculamaa wawashow bihim, culimmada dowladda ku diray, dowladda xataa u isticmaalay buu leeyahay. Idinkiiyo seebaa culimmada laydiin simi karaa? See laysaga kin qiyaas qaadan karaa? Aduu hadalkiisu waa dheer yahay, inta aan ka soo qaadanna isagana kibaaru alculamaa yatakalamuuna can idducaat waad ka heli kartaan. Waxaa kalood ka heli kartaan hadalka qeybtiisa hore cinwaanka ah Cabdalla Jibriin waljaamiya, ayadana waad ka heli kartaan. Hadalka qeybta hore aan ka soo qaadanay. Waxaa ka mid a waa caalimka sideedaad weeye culimmada muslimiinta ka mid a, asheikh doctor Saalix Sadlaan caleyh raxmatullah, min mashaahiiri culamaai lmamlaka isaguna ka mid yahay, culimmada waaweyne mamlakadu ka mid yahay. Waxaa la weydiiyey: Sheekh, hal yajuuzu tadliilu bacdi almashaa'ikh kasheekh Cadnaan Curcuur, lianna bacd alshabaab yubadicuunahu wabacduhum yudalliluunahu xataa balaga bibacdihim an kafaruuhu? Cadnaan Curcuur waa ardaydii Sheekh Albaani nin ka mida, waana raggay tabdiiciyeen saan idiin soo sheegay, soo maa? Sheekhana markaa waxaa la leeyahay, bal ka waran yacni mashaayikhda qaarkoodoo Cadnaan Corcoor yacni wax weeyaan baadinimo ku xukumaya, dhallinyarada qaarkood tabdiicinayaan, qaar waxa weeye baadinimo ay ku xukumayaan. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi: hadihi min alfitan wa min waxyi shaytaan wa talaacubi ashaytaani bilmuslimiin wa tafriiqi kalimatihim wa idcaafi sha'nihim. Arrinkaasi fitnooyinkay ka mid tahay, waxyi shaytaan waay, shaytaankii oo muslimiintii ku ciyaaraya waay, kelimadoodii uu kala qaybinaya waay, arrintii muslimiinta oo daciifinaya waay, fii an yatakalamuu fima baynahum fii culamaa'ihim wa fii tulaabi alcilmi minhum, inay yacni culimmadoodii iyo dalabatulcilmigooda ay ka hadlaan oo wax ka sheegaan. Wayajcaluuna alacdaa'a yadxakuuna calayna, cadowgeennuna markaa inuu inugu qoslo, wayatanadaruuna bina, nagu maadsadaan, wayanduruuna lilmuslimiina annahum unaasun ahlu khilaaf, cadowgeennii baa waxayna leeyihiin muslimiinta fiiriya, waa dad iskhilaafsan, dad kala socda waa, wa fiihim shar, falaa tasmacuu minhum. Wuu waday hadalkiisa. Fanafaruu can ilmuslimiina biafcaalihim wa aqwaalihim, islaamkii bay dadkii ka didiyeen, hadalladoodii iyo afcaashoodii kaga didiyeen. Walaysa hada manhaju salaf walaysa manhaju ahli sunna waljamaaca an yatcana bacduhum fii bacdin. Manhajka ahlu sunnaha iyo salafka ma aha inay isduraan oo qaarkood qaarka kala duro. Facalaamatu lmubtadicati طacnu bacdihim fii bacdin waintiqaadu bacdihim bacdan, hada sha'nu lmubtadiciin. Dadka mubtadicada lagu yaqaanaa inay isduraan oo isdabagalaan, wax iska sheegaan, bidca isku xukumaan, isbaadiyeeyaan. Ama Ahlu Sunna fayunaasixu bacduhum bacdan wayatacaawanuuna cala albiri waltaqwa. Ahlu sunnuhu way isu naseexeeyaan, si walaalnimo wax isugu sheegaan, khaladkay isu saxaan, isma gooyaan, bidca iskuma xukumaan, laakiin khaladkay saxaan iyagoo walaaloo isjecel. Farqigu kaa way. Fahada alamru aladii yaxsulu minhum binisbati licadnaan aw gayruhu, waxa ay Cadnaan ku samaynayaan Corcoor, facindanaa facadnaan laa nacrifu minhu ila khayran, Cadnaan waxaan khayr ahayn kuma ogin buu yidhi. Wa ana acrifuhu akthar min 40 sana, 40 sano ka badan baan aqaanaa buu yidhi. Fahuwa rajulun calaa caqiidati ahli sunna waljamaca, laa macsuum ilaa nina macsuum ah. Ayib, Markaasuu sii wado, wuxuu leeyahay: wayazcumuun, kooxdan waxaan wadaayay, wayazcumuuna ana lahum shaykhan yarjicuuna ilayh, waxay sheegtaan inay leeyihiin sheekhay arrimaha ugu noqdaan. Dabcan Sheekh Rabiic buu tilmaamaya sida ay muxuu ahayd qolo tacliiniqa sheegayeen. Fashaykhuhum qad dalla fi hada albaab buu yidhi. Yani sheekhoodaa ay arrimaha ugu noqonayaan baabkan wuu ku lumay buu leeyahay. U fiirsa cadaaladda, u fiirsa, wuu wada lumay ma dhihin, laakiin baabkan jarxinta iyo tacninta iyo tabdiicinta iyo baabkan waa ku lunsan yahay. Qad ghalat fi hada albaab, wayajibu calayna fima baynana tanaasux, inaan isu naseexaynaa waajiba, laakiin wadaad baabkaa qaadayoo ku lumay in la raaca maaha. Dabcan yani hadalka unba hadalkaa laga fahmaya, yani cidda uu ujeedo inay Sheekh Rabiic tahay, laakiin isagu nas kuma dhihin, qolyo tacliiqiyey baa ku qoray, laakiin ama sheekha hula jeedo ama cid kale hula jeedo, adee wixii un jidkaa maray buu ka wadaa iyo mashaaikhdooda ayuu ka wadaa macnaha. Ayib, sii wada wuxuu yidhi: ama an yaquula qaa'ilu min almuslimiina ima yaquul fulaan bima aquulu bihi wailaa fasaanquduhu wasaubadicuhu. Inuu ruux intuu iska yimaado yidhahdo hebel ha igu raaca waxaan anugu wato, hadduu yeeli waayo waa naqdinaya waana tabdiicinaya. Leeyahay waxaas xastin maaha, adigu sheekha hadalkiisu waa dheeryahay. Ayib, intaas aan ku soo gaabiyo. Ina calaamata ahli lbidac an yantaqida bacduhum bacdan calalan wa an yudallila bacduhum bacdan, hadihi calaamatu ahli lbidac. Wa ama calaamatu ahli alsunna fayusawibu bacduhum bacdan wayansaxu bacduhum bacdan waya'talifuuna walaa yakhtalifuun. Wakana asxaabu rasuli lah sal ly slm yakhtalifuuna cala almas'alati وكل له في ذلك رأي، ثم يقومون ويصافح بعضهم بعضا ويجتمعون في مجالسهم وعلى ولائمهم وغير ذلك. هدانا الله سنة. Yani say u kala duwan yihiin iyagii ahlu sunnihi iyo saxaabadii. Saxaabadu intaasoo masale isku khilaafi jireen, haddana walaalay ahaayeen, waa isu naseexayn jireen, waa niqaashi jireen. Laakiin in laistabdiiciyo, midba midka kaleeto uu ka digo, midba midka kale dabagalo, laysku mashquulo, ma ahayn buu leeyahay dhaqankii saxaabadii iyo salaf, waa dhaqankii ahlulbidaca buu leeyahay. Ayib, waxaad ka heli kartaan Sheekh Saalax Sadlaan yuxadiru shabaab min manhaji ghullaati tajriix. Ninka xigaayo waxa weeye Asheekh Cabdulmuxsin Alcabaad, sagaalaad baan u malinayaa, soo maaha? Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad warkiisa mar kalena waan soo marnay, rasaa'ishii uu u qoray Sheekh Rabiic ee ugu naseexaynayana waan soo marnay. Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad, sheikhu lmadiina, sheekh annagiina ahaa, wuxuu qoray saan idiin soo sheegayba risaalada la yidhaahdo Rifqan Ahla Sunna Biahli Sunna, ahlu sunnow ahlu sunnaha u tura. Risaaladu macnaheedu saas waa, ahlu sunnow ahlu sunna u tura, ahlu sunna la waday ha laysu turo, saas way macnaha. Sheekhu markuu ka soo hadlay labada baabee u dambeeya, mowqifu ahli sunna min alcaalimi idaa akhta'a annahu yucdar falaa yubadac walaa yuhjar, waa baab. Baabka ka dambeeyana waxa weeye fitnatu tajriix waalhajri min bacdi ahli sunnati fi hada alcasri wa ariiqu salaamati minha. Labadaa baab buu ugu dambaysiiyey. Markuu risaaladaa soo saaray oo ay soo baxday ayay ka digeen Axmed Najmi, Sheekh Axmed Najmi iyo raggii Sheekh Rabiic raacsanaa baa ka digay, risaaladaa lama faafin karo. Waa kaan idiin soo sheegay Sheekh Axmed Najmi inuu yihi risaaladaa ninkii faafiya waa mubtadic. Warkii baa soo gaaray Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad, Allah yaxfadhu. Kadib wuxuu alifay risaalo uu ku magacaabay alxasu aw yani wax weeye alxasu cala itibaaci alsunna waltaxdiiru min albidaci wa bayaanu khatariha. Laba baabe u dambeeya ayuu iyadana kaga hadlay bidcatu imtixaani innaasi bilashkhaas iyo altaxdiir min fitnati altajriix waltabdiic min bacdi ahli alsunna fi hada alcasr. Waxyaaluhu yidhi marka waxaa ka mid ah oo uu halkaa ku keenay hadal aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay: waqariibun min bidcati imtixaani innaasi bilashkhaas. Bidcada aan soo sheegnay oo dadka in ashkhaas lagu imtixaano, hebel maxaad ka qabtaa, hebel ma qabtaa la yidhaahdo, taa waxaa u dhow buu yidhi ma xasala fi hada zamaan min iftitaani fi'atin qaliilatin min ahli sunna bitajriixi bacdi ikhwaanihim min ahli sunna wa tabdiicihim. Waxa zamanka dhacay oo koox ahlu sunnaha ka mida inay yani ku mashquuleen In ay walaalahooda kale ahlu sunnaha inay ay duraan oo wax ka sheegaan, bidcanimo ku xukumaan. Wamaa tarataba calaa dalika min hajrin wa taqaatucin baynahum, iyo wax arrinkaa ka dhasho in la kala tagoo laisgooye ah, wa qadci liariiqi alifaadati minhum, iyo culimmada ay wax ka sheegeen in laga faa'iidaysto jidka ka gooyeen. Wadalika atajriixu waltabdiicu minhu ma yakunu mabniyan calaa dannin maa laysa bibidcatin bidca. Tajriixaasi wuxuu ku salaysan yahay buu idhi waxyaale aan bidco ahayn bay mar bidca moodayaan. Wa min amhilati dalika waxaa ka mida buu idhi ana shaykhayn aljaliileyn Cabdilcasiis ibn Baas ibnu Cuthaymiin, mithaal buu keenay. Waxaa ka mida buu yidhi labadii sheekh Cabdilcasiis ibn Baas ibn Cuthaymiin, waxaa jirta buu yidhi koox ay u fatwoodeen inay shay galaan, jamaaco ay yidhaahdeen shaygaa gala, maslaxayna u arkeen inay arrinkaa galaan. Arrinkaa waxayna cajabinin buu yidhi labadaa sheekh fatwadooda ay u fatwoodeen jamaacada shaygaa inay gasho, koox yar bayna arrinkii cajabinin buu yidhi. Facaabat tilka aljamaacatu bidalika walam yaqifu alamru cinda hada alxad. Arrinkii labada sheekh fatwoodeen bay ku ceebeeyeen buu yidhi. Intaana mayna ku ekaaninoo kuma istaagine, bal intaqala alcaybu ilaa man yatacaawanu macaha biilqaa'i almuxaadaraat. Jamaacadii iyagu ay idmeen cid kastoo la tacaawunta, muxaadaraad u jeedisa, wax la qabata, bay haddana gaadheen inay wax ka sheegaan. Wa wasfu biannahu mumayicu limanhaji salaf, waxay ku sifeeyeen inuu manhajka salafka tamyiic ku samaynayo. Maca ana haadayni ashaykhayni kaana yulqiyaani almuxaadaraat cala tilka aljamaca min tariiqi alhaatif. Kooxdaa qoladani ay dabagaleen labada sheekh Ibn Baaz Ibn Cuthaymiin telefoonkay muxaadaraad ugu jeedin jireen. Ayib, markaasuu sii waday, wuxuu leeyahay waxaa ka mida buu leeyahay shaksi duruustiisa in la xaadiray manciyeen. Sababta ay u diideen in duruustiisa la xaadirana liannahu hebel wax kama sheego, koox heblo wax kama sheego ayay uga dhigteen sabab. Oo nin sheekhoo duruus akhriya waxay leeyihin ha tegin darsigiisa. Oo maxaan u tegi waaye? Dadka wax kama sheego, kooxaha wax kama sheego, dadka ma duro. Saas daraaddeed marba hadduusan dadka ka hadlaynin darsigiisa ha tegin bay dhaheen. Sheekhu marka wuxuu leeyahy waqad tawallaa kibra dalika shaksun min talaamiidii bikuliyati shariica biljaamica alislaamiya. Arrinkaa intiisa ugu badan waxaa qabtay oo hawshaas ku kacay nin ardadaydii jaamica alislaamiya ka mid ahaa, oo wuxuu takharujay jaamacadda ka baxay buu yidhi 1395tii ilaa 1396dii hijriga ayuu ka baxay buu yidhi. Ninka waxaa samaynaya buu yidhi ardadii aan galaaska u dhigahay waxay ahayn buu yidhi 119 arday baa galaaska fadhiday buu yidhi. Markii imtixaanka natiijadiisii soo baxday ninkaasi wuxuu galay buu yidhi, u fiirsada, haa, wuxuu leeyahay ninkaasi wuxuu galay buu yidhi nambarka 104, 104aad buu galay buu. Yacni imse arday baa ka hooseeya? 19, 104, shan arday baa ka hooseeya buu. Mise afar afar mise lix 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 arday. Haa haa, me 15, 15 mise 16. Haa, nin mustawiisa ahaa buu yidhi marka yani arday ah. Wuxuu leeyahay wahuwa hayru macruuf bilishtiqaal bilcilmi, laguma yaqaana buu yidhi cilmiga barashadiisa. Walaa acrifu lahu duruusan cilmiya musajala, duruus cilmi oo sajilan yani uma aqaano buu yidhi. Walaa mu'allafan fi lcilmi sagiiran walaa kabiiran, wax kitaaba uu alifay oo cilmiga ka alifay ha yaraada ha weynaadana ma ogi buuhi. Wa jullu bidaacatihi, shaqaduu qabto wax ugu badanna waxa weeye altajriixu waltabdiicu waltaxdiiru min kaiirin min ahli sunna. Hebel waa bidci, hebel waa lunsan yahay, hebel ka carara, shaqadaa unbuu qabtaa buu. Walaa yablugu hada aljaarixu kacba bacdi man jaraxahum likahrati nafcihim fii duruusihim muxaadaraatihim mu'alafaatihim. Dadkan uu durahayana qaar ka mida xataa aanqowgooda ma gaadhi kara buuhi. Aanqowgooda, aanqowga ma taqaanaa? Ya yacni lugta meesha hoose xataa ma soo gaadhi kara buuhi. Waxay nafcigay qabteen iyo dadka waxay u qabteen, cilmigii khayrka ummadda u qabteen, shaquu ka dhigtay buuhi dadkaas inuu dabagalo, waxay qabteenna ma qaban karo iyo wax ku dhibtoon. Markaasuu wuxuu leeyahay cajabkaagu dhammaan maayo buuhi. Markaad maqasho buuhi cajal uu leeyahay oo mukaalamo lala soo hadlay oo dheer, isagoo Madiine jooga ayaa Jazaa'ir laga soo wacay buu leeyahay.
Markaasaa dad badan la weydiinaya. Akala fiiha almas-uulu luxuuma kaiir min ahli sunna. Cajalkaasu wuxuu ku cunay buu yidhi hilib culimo fara badan hilibkoodu cunay buu yidhi. Kan soo weydiiyeyna xoolihiisii buu lumiyey buu yidhi. Ilan telefoonka lacag baa kaga baxay soo maa? Kan sheekh hebel ka warran, sheekh hebelka isaguna lacagtiisii baa baaba'day buu. Kanna hilibkii culimadu cunay buu yidhi, waxba muuse kordhin buu yidhi. 30 nin oo culimada ka mid iyo ducaadda baa cajalkaa ku jira buu yidhi oo wax ka sheegaya. Waa hal cajal waay. Anisoo idima sheegin muxuu ahaa Sheekh Yaxya Aljuuri ya yani 12 daqiiqo 13 daqiiqo gudahood wuxuu ku jarxiyey 36 nin oo culimada iyo ducaadda caalam islaami ka mid. Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaadna muxuu leeyahay? Ya 30 nin oo culimo ah baa cajalkaa ku jirta buuri. Waxaa ka mida buu yidhi alwasiir waalkabiir waalsagiir wa fi'atun qaliilatun hayru ma'suufin calayha buu yidhi. Koox yaroon iyaga laga murgenin in wax laga sheegaa ku jira buuri, walaa waa kuwa sii liito mubtadica, iyaga kuwa wax laga sheegaya. Ayib, markaasaa sheekhu wuxuu leeyahay cidda ka badbaaday ninkaasi inuu wax ka sheego waa cid aan la weydiinin un. Ciddii cajalkiisaa ka badbaadayna malaha meelo kaleyna kaga badbaadin buu yidhi, cajalada kale uu leeyahay kamayna badbaadin. Ninkaa ma taqaanaan sheekhu muusaa u sheegay ee sanadkaa takharujay waa Faalix Alxarbi waay. Ya waa Sheekh Faalix Alxarbi, waa ninkii markii dambena sheekh intay isku dhaceen say isu wateen aan idinka soo sheekay, soo garan maysaan? Sheekh Faalix Alxarbi waay. Kadib wuxuu leeyahay haddana laba nin baa iyaguna ugu kaalmeeyey arrinkaa. Mid wuxuu takharujay 1384-tii ilaa 1385-tii, midna wuxuu takharujay buu yihi 1391-gii, 1392-dii. Mid wuxuu joogaa buu yidhi waddanka Carabiga, waddanka Sacuudiga, yacni koonfurtiisa, januubkiisa. Kaa waxa weeyaan saddexdoodu marka midna waa Sheekh Rabiic, midna waa Faalix Alxarbi, midna waa Axmed Annajmi. Saddexdaasuu yuu sheekhu marka muusan magacyahoodu sheegin, laakiin wuu tilmaamay, soo maa? Wuu tilmaamay sannadahay takharujeen, say ahaayeen, meelahay kala joogaan, khalaas wakafa, waaba la gartayba, soo maa? Muhiimaddu maxay tahay marka? Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad caleyh raxmatullah, xafidahu llahu tacaala, waa nool yahay, ma waafaqin fikirka Sheekh Rabiic iyo Sheekh Maxamed Amaani Jaami iyo kooxdan fikirkooda ma waafaqin. Ninkii ku yidhaahda wuu waafaqayo ways ogaayeenna war buusa haynin. Ninkii ku yidhaahda wuu taskiyeeyeyna, taskiye iyo way kala duwan tahay saan soo sharxnay, iyo fikirka qoladan in laga digo. Marka kaana waa Sheekh Cabdilmuxsin. Wakhtigaa gabagaba ah waxaan idiin soo waday Sheekh Cabdilcasiis Alfawsaan oo isagana la weydiiyey oo sidaasoo kale uga digay fikirkan. Waxaa ka mid a sidoo kale Sheekh Saalix Aal Sheekh, wasiirkii hore, isagana sidoo kale uga digaya. Waxaa ka mid ah Sheekh Naasir Alcumar oo isagana risaaluu leeyahay la yidhaahdo Luxuum Alculamaa'i Masmuuma, oo uu muqadimo u sameeyey Sheekh Bin Baas caleyh raxmatullah, oo waxaa la weydiiyey ahlu jarxigaas. Markaasaa wuxuu sheegay miihaal cajab badanoo markaan ka hadli doono insha Allahu tacaala habeen dambe darsigeenna waay, mafaasidda ka dhalatay fikirkan ayaan hadalkiisa soo qaadan doonaa insha Allahu tacala, halkaasaan ku keeni doona. Waxaa ka mid a isagoona sidoo kale Asheekh Abu Isxaaq Alxuweyni oo culimadii xadiidka Sheekh Albani culimadiisa ka mid a, ardadiisii baan dhihi lahaa, ee culimadii xadiidka ee Masar. Maalin dhow buu dhintay, maaqan waa la socotaan baan u malaynaya, oo Qatar ku dhintay caleyh raxmatullah. Weliba qaar iyaga ka mida markuu dhintay way ku farxeen, miidiyahay ka muujiyeen, farax badan ka muujiyeen, dabaaldeg, yacni inuu dhintay Abulisxaaq Alxuweyni. Taqriiban wuxuu leeyahay 50 kitaab ka badan oo cilmiga xadiidka ku saabsan, kutub waaweyn oo cilmiga xadiid ka mid uu xaqiijiyey. Wuxuu ka mid ahaa ardadii Sheekh Albani, ragga ugu aqoon roon buu ka mid ahaa caleyhi raxmatullah. Isagana wuu ka hadlay, waana raggay tabdiiciyeen saan idiin soo sheegay, soo maha?
Aljamaca aljaalisuuna leylan wanahaaran yatakalamuuna fi lmashaa'ikh, fulaanu mubtadic, fulaanu qaada kada, imaamu aljarxi waltacdiil laa yusaawi shay-an, fulaanu yudaahinu almubtadicata jaalisiina faariqiin. Kaasuu kaga hadlayaa niman waxaya ma aha, dadka unbaa lagu salliday, hebelkan hebelkan, ilaa uu ka yidhaahdo yani tahara allahu alarda minhum fahum nusaacun sharun. Ilaahay dhulka kuwa ha ka dahira buu leeyahy. Waa habaar culus. Waxaa ka fiicnay inuu yidhaahdo Ilahay ha soo hanuuniyo, soo maaha, Ilaahay ha baabi'iyo. Waxaa ka fiicnay inuu yidhaahdo Allahu soo hanuuniyo. Sida ninkii u imaan jiray Tufayl miyuu ahaa, nebiga u yimi sal alla alay wasalam iyo rasuulka Ilaahay ow, reerkii Dows la dhihi jiray la kari waa reerkiisi ee habaar. Meeshuu ka filahayay inuu nebigu habaaro, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: Allahuma hdi dowsan waati bihim, Ilaahu Dows soo hanuuni oo keen buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka habaarka waxaa ka fiican in dadka loo duceeyo, gaar ahaan dadkan waa dad culimaa, waa dad wadaadaa, waa dad khaldamay. Marka Ilaahay iyagii annagaba hana hanuuniyaa ka fiican, Ilahay dhulka ha ka daahiriyo. Ayib, ayadana hadalkiisa tatimadiisa waxaan ku keeni doonaa insha Allahu tacaala habeen dambe darsigeena biidn illahi tacaala. Waxaa ka mid a raggaasi aada uga digay fikirka Sheekh Mustafa Alcadawi, axad culamaa muxuu ahay almashhuuriin fi Misr, yani culimada Masr buu ka mid yahay, isaguna wuu ka digay, aad buu uga digay. Waxaa ka mid a Sheekh Cabdalla Almutlaq oo hay'ad kibaar culamaa isaguna ku jira, ayaa isaguna aada uga digay. Markaasaa wuxuu leeyahay innaga tusaale waxaa inoo ah Sheekh Ibn Baaz iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin. Waxaa la weydiiyey, su'ila can iljaamiya, barnaamijkiisa telefishinka qaar ka mid a la weydiiyey jaamiyada ka warran. Markaasaa wuxuu yidhi: aljaamiyatu lafdun utliqa calaa firqatin min alsalafiya, wa hadihi alfirqatu kharajat fi waqtin min alawqaat waatabacat alshaykh Moxamed Amaan Aljaami, Allah yajcalhu fi ljanna wayagfir lahu wayarxamhu wayaskunhu fi fasiixi jannati wayatajaawaz cana wacanhu, xaythu curifa canha altashadud maca ikhwaanihim asalafiyiin, wahadihi min alashyaa التي نتألم منها، كون رماحنا الآن نحو السلفي، نحن السلفيين ترجع إلى صدورنا، في صدور إخواننا، والله هذه مصيبة. Wuxuu leeyahay jaamiyada waxaa la yidhahda waa lafdi lagu itlaaqo koox salafiyada ka mid a. Firqaddaa iyo kooxdaasina wakhti bay soo baxday oo waxay raacday Sheekh Maxamed Amaani Jaami, Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaa sheekhaa lagu bartay buu yidhi oo yacni lagu aqoonsaday ad adayg badan oo salafiyiinta kale uu ku adagyahay iyo kooxdiisaba, waana arrin aada looga xanuunsado buu yidhi. Warankii inuu innaga inugu soo noqdo salafiyiinta oon annaga warankii isku soo jeedino. Markaasaa wuxuu leeyahay fa maalan buu yidhi, waqti awqaadda ka mid a hubkoodu wuxuu ku jeeday iyo banaadiqdoodu Abubakar Abu Zayd buu ku jeeday buu yidhi. Markii dambena hubkoodu waxay ku jeediyeen buu yidhi Cabdalla bnu Jibriil, haddana waxay ku jeesadeen buu yidhi Sacd Albariik iyo culimo kale haddana ku jeesadeen buu yidhi. Wallaahi inanaa nata'allamu mima yaxsul, waxaa dhacaya aad baan uga xanuunsanaynaa buu yidhi. Waaqic wax weeye buu haddaad carruurtaadii oo islaynaysa aragto, carruurtaadii intay seefo isu qaateen eber iska dhigay, waxna aadan ka qaban karin, soo xanuunsan maysid buu yidhi. Marka waa wax laga xanuunsado buu leeyahay in ducaadii salafiyiinta gudahooda la isku mashquulay. Ayib, hadalkiisu waa qiimo badan yahay, halkaas isaguna sii wadaa. Markaasaa wuxuu leeyahay yacni waxa weye acdaadeennii ayaa inugu qoslaysa oo inugu maadsanaysa, haa, annagiina waan isku mashquulay. Ayib, markaasaa wuxuu leeyahay bal u fiirsada mithaalkeennii dayashada mudnaa, Sheekh Ibnu Baaz iyo Maxamed bin Saalix Cuthaymiin iyo Sheekh Cabdilcasiis Aal Sheekh iyo kuwaasaa mudan buu yidhi inaynu dayasho ka dhiganno. Fahum yuxibuuna annaasa kullahum wayuqadiruunahum wayaxtarimuunahum, dadkao dhan bay qadarinayaan, way jecel yihiin, way ixtiraamayaan. Cimrigoodana ruux salafiya mayna dhibin, bal salafiyiinta o dhan bay jecel yihiin, dadka way toosinayaan. Ma dhihin buu yidhi khaladka way ka aamusaan, laakiin walaadadooda way u naseexeeyaan, way toosiyaan, way soo dhoweeyaan, waxbay la qabtaan. Kuwaasaa dayasho mudan buu leeyahay. Soo maarata marka inay kala duwan yihiin qoladan dariiqay qaadanaya culimmadii dariiqoodii, bishahaadati man? Bishahaadati kibaari alculamaa Mamlaka. Marka jidku isku mid ma aha. Wadaadadaasi jidkay qaadan waa jid khaldan waay. Intaasi marka waxa weeye waxaan ku soo koobnay, waa badan yahay aqwaasha ahlilcilmiga masaladan ay ka dhaheen, laakiin waxaan ku soo koobnay maxay ka dhaheen culimmadii sunnadu markii fikirkani soo baxay. Miyay ka aamuseen? Miyay la jaan qaadeen? Miyay waafaqsanaayeen? Mise way ka soo horjeedeen? Way ka soo horjeedsadeen. Aqwaashoodiina wataa, masaadiirtii meelahay ku taallana wataa, marnana mana waafaqin, wax la waafaqi karana maaha. Dadkii sunniyiinta ahaa, dadkii ahlu sunnaha in laysku mashquuliyo oo cadowgoodii ka nasto oo iyagii ay istabdiiciyaan oo ay beesha iska saaraan, isku mashquulaan, juhdi isgeliyaan, ilaa heerkaan soo marnay ay gaadhsiiyeen oo culimmadii caalam islaami wax badbaaday bay aanaysi jirin. Waxaas nin culimaa wuxuu oggolaan kara maaha, manhajkoodii iyo dhaqankoodiina ma aha. Halkaasi ayaan insha Allahu tacaala caawa ku soo gabagabaynaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Xalaqadan habeen dambe insha Allahu tacaala inoogu xigta waxaan ka hadli doonaa manhajkaas aan soo sharaxnay muxuu dhib geystay, aahaarta ka dhalatay, raadka ka dhashay muxuu yahay, muxuu muslimiinta guud ahaan ku reebay, muxuuse dacwada ku reebay, muxuu dhibaatoo la yimid. Waa kelimadeena habeen dambe insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.